Taliye Cabdi Madoobe ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay in ay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan naflacaariga SNM oo ka tirsanaa ciidamadii lagu jabiyey Gooja Cadde, balse markan loo soo geliyey dhar shacab si looga dhigo maleeshiyaadka Habar Jeclo ee ka dagaalamaya aagga Qori Lugud. Dagaal qaraar oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay duleedka Qori Lugud ayaa goor dhoweyd aasmadoobaad ka istaagay, waxaana saraakiisha xaq u dirirku ay si toosa u soo bandhigeen maxaabiis iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen naflacaariga SNM. Taliye Cabdi Madoobe ayaa hogaaminayay ciidamada deegaanka ee gobolka Cayn oo difaacanaya dhulkooda, ciidooda iyo calankooda, waxaana uu si toosa u sheegay in maxaabiis dhowr ah ay gacanta ku hayaan, gaadiid dagaalna ay ka qabsadeen ciidamada naflacaariga SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee iska barbar dagaalamaya. Saraakiisha xaqudirirku waxay xaqiijiyeen in dagaalkan ay ka qaybgalayaan ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM iyo sidoo kale ciidamo ka soo jeeda dhankaas iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo qaadaya tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay bannaanka ku soo dhigaan sida ay u qaadanayaan go'aamadooda rasmiga ah una meelmarinayaan rabitaankooda. Dagaalku goor dhoweyd ayuu si toosa u istaagay, waxauna qaatay dhowr saacadood, isaga oo bilowday abbaara waa 3dii galabnimo ama 9 saac oo galabnimo sida dadka qaybtood ay u yaqaanaan. Goor dhoweyd ayuuna gebi ahaanba istaagay. Ciidamada xaq u dirirka gobolka Cayn ee deegaanada SSC waxay sheegeen in iyagu ay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay, ayna dib u riixeen ciidamada naflacaariga oo u muuqda inaysan lahayn awood badan iyo karti toos ah oo ay ku wajahaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo go'aanada qaar gaarka ah ee dhinacyadu ay qalinka ku duugayaan. Dhinacyada naflacaariga ayaa qorshayaal, go'aano iyo tallaabooyin kala duwan si toos ah hoosta uga xariiqay, iyaga oo qaatay go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, ka muhiimsan yahay, isla markaana uu u muuqdo inuu yahay mid ka sii adag dhinacyada. Dagaalka ayaa u muuqda inuu yahay mid sii socon kara haddii naflacaariga SNM aysan ka tanaasulin weerarka ay wadaan iyo dhulboobka ay u jeedaan. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in iyagu sidii kol horeba ay samayn jireen oo looga bartay ay diyaar u yihiin in deegaankooda ay ku sugnaadaan isla markaana ay sii joogaan. Waxaana si toos ah dhinacyadu ay hoosta uga xariiqeen in lagama maarmaan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qalinka ku duugayaan. Sargaalkan iyo sidoo kale saraakiil kale oo la mida isaga ayaa qayb ka ah dagaalka, waxayse la yaab ku noqotay saraakiisha kadib markii ay gacanta ku soo dhigeen isla markaana soo qabteen xubno ka tirsan naflacaariga SNM. Xubnahan waxa ay u muuqdeen in ay yihiin dad shacaba, waxa ay qabaan dhar shacab, shaatiyaasha caadiga ahaa, qaybtood ayaa xitaa macawiso wata, kuwana surwaalo caadiya. Balse markii gacanta lagu dhigay oo la wareystay kadib, waxaa bannaanka timid oo caddaatay in ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Weliba badankoodu waa ciidamadii 25kii Agosto lagu jabiyey dagaalkii ka dhacayay dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee Gooja Cadde iyo deegaanada SSC ilaa iyo Og. Markii dambena waa caruurtii Og kasii qaxday oo ilaa Caynaba tagtay. Qaybtood ayaa waxay sheegteen in sababta ay dagaalka u soo galeen ay tahay in ay ka soo jeedaan deegaanka oo ay yihiin Habar Jeclo, balse waxaa ku jira kuwo badan oo aan ahayn Habar Jeclo meelna aan ka soo gelin. Qaybtaas oo la weydiiyey sababta ay iyagu dagaalka u soo galeen waxay ku sheegeen in ay ka dhaadhiciyeen ama qaar ka mid ah saraakiisha naflacaariga SNM ay u sheegeen in askarigii ka dagaalama aagga Qorilugud mushaar badan uu helayo. Sidoo kale waxay sheegeen in laga dhaadhiciyey in ciidamada xaqudirirka SSC awoodooda ugu badan ay jirto aagga Og, halkaas oo ay difaac kaga jiraan, balse haddii laga weeraro aagga Buuhoodle ilaa dhankaas iyo Qorilugud ay qayb ahaan fududaan doonto, dagaalkuna uu noqon doono mid lagu guuleysan karo.
Qaybtood ayaaba waxaa ka dhaadhacsan in dad jecel nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay joogaan magaalada Buuhoodle ayna ku nool yihiin. Waa dad aan la socon nolosha, taariikhda deegaanka iyo dagaaladii qaraaraa ee dhex maray dadka reer Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo naflacaariga SNM. Ma oga Kalshaale iyo sidoo kale dagaaladii cuslaa ee ka dhacay ee jilibka la isugu aasay, naflacaariga SNM madaxa loogu soo nadiifiyey oo la tusay inaysan xoog meelna ku qabsan karin. Waxaase dhallinyaradan yaryar oo hadda iskuule ka soo baxay, wax badanna aan ka ogeyn xaaladaha, ay u muuqdeen in si walba ay u fashilmeen, u dagaalameen, ayna yihiin kuwo u soo jeeda wax ka qabashada iyo meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah ee hogaamiyaha ee naflacaariga SNM. Ina Kaahin waxa uu markan arkay in uusan Ceerigaabo ama Caynaba aan idhaahdee wax dagaala ku geli karin. Waxa uu u jeediyey markan hawsha dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal, halkaas oo uu ku amray in dagaalka markan isna qayb uu ka noqdo oo uu aagagaas tago. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaana ku soo ururay oo keliya in ay markan maleeshiyaad diraan, madaxa isku geliyaan, iskana horkeenaan. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid si walba u liidata, iyadoo dhinacyadu ay qaadanayaan ama meel marinayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay. Waxay si toos ah bannaanka u soo dhigeen caqabadaha, culeysyada iyo go'aanada kala duwan ee meelmarinta dhinacyadan isku sidkaya, waxayna taasi muujinaysaa in la joogo, lama huraanna ay tahay meelmarinta waqtigii ugu habboonaa. Naflacaariga ayaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qodobada kala duwan ee ay qaateen waxay ku sheegeen in si toos ah ay u qaadanayaan ama si hoose oo ah kama dambays ay u qaadanayaan dagaalka Buuhoodle. Balse hadda waxay u muuqataa qayb ahaan in maskaxdu usoo laabanayso. Maxaabiist tobaneeyo ku dhow ayaa laga hayaa, maalmihii ugu dambeysana siyaabo kala duwan loo soo qabtay. Waxaa si toos ah ee Garaad Waraaba Dheere uu sheegay in si tarab tarab ah ay ugu soo hoobanayaan naflacaariga SNM xabsiyada kala duwan ee SSC, ayna u muuqdaan inaysan wax badan hayn marka la fiiriyo xabsiyadan iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ee dhinacyadu ay gelayaan. Naflacaariga si walba ayay ugu fashilmeen guud ahaanba marka la fiiriyo dagaaladan iyo sidoo kale maxaabiista tirabeelka laga qabanayo. Goobihii kala duwanaa ee dagaaladu ka dhaceen ayaa lagu jabiyey, awoodooda lagu wiiqay, hoosna loogu dhigay, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu sii xumaanayso marka la fiiriyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, mana jirto wax dambe oo wanaag ah oo laga sugayo iyo qorshe dambe oo ay ku helayaan marka la eego weerar, dagaal iyo abaabul ciidan toona. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga.